Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qiimeyn ku sameyn doonaa waxqabadka dufcaddii 13aad ee Adobe Illustrator. Ardaydan aan soo bandhigayno dufcaddii 13aad ee Adobe Illustrator, marka laga reebo labadan arday oo waxqabadka Photoshopka qiimeynta aan ku sameyneyni ka haray. Ugu horreyn, intaanan gudagelin qiimeynta ardaydan, waxaan ku xasuusinaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 16aad ee graphic design. Inaad ka faa'iidaysan doontid aan rajeynaya insha Allah. Ugu horeyn aan si toosa ardaydan mid mid u gudagalno waxqabadkoodii, gaar ahaan qaybta final project, sababtoo ah arday walba wuxuu la imaaday course practice, final project. Course practice waa casharada la qaatay practicekiisii, final projectin waa waxqabadkii loo diray. Marka maadaama dhammaantooda course practice-ka ay ka wada mideysan yihiin, marka annaga haddeer waxaan fiirin doonaa waxqabadka loo diray arday walba iyo wixii gooniga ah ee uu soo qabtay, gaar ahaan qaybta mock-upkaana fiirin doonaa insha Allah. Ardaygan ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa Saalim Cabdifitaax Xasan. Saalim iyo waxqabadkiisii. Ugu horeyn horta kambanigiisii Saalim waxaa loo yaqaanaa Withaiyey Design, haddaanan dhawaaqa qaldin. Okay, waa isla loogadiisii midan, midanna waa loogadiisii. Sidoo kale kan waa Facebook coverkiisii. Facebook coverka shapeka ama brush shapeka uu isticmaalaya aad iyo aad u qurux badan. Okay, designkiisa xitaa wuu qurux badan yahay. Kan waa business cardkiisii, kana sidoo kale waa letterhead designka. Saalim, maasha Allah, dadaalkaaga iyo juhdigaaga Allah kula sii garab galo insha Allah. Intaan iyo kasii badanna waan kuu rajeynaa. Sidoo kale mahadcelintaana qaybta iiga aadisanna waa kaa guddoomay, maasha Allah. Okay, kani waa ID card designkiisii. Saalim ID cardka uu soo design gareeyey waaye. Kan waa billboard design, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kan waa isla billboardka iyo mock up kala ah. Kan waa billboardka iyo mock up kala ah. Kan waa roll up banner design, surfaceka uu qabta waaye. Qaybta sarana hataa waa iconski. Okay, kan waa trifold brochure design. Kan waa isla trifold brochure design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa posterkii Sabaax Alkhayr. Kanna waa Jumc Mubaarak poster. Kan waa normal poster. Ustaad, posterada marka laga tago, designadaadii kale oo dhan waa top, laakiin posterada saddexdoodiiba xoogoo ku noqosho badan ay u baahan yihiin. Okay, kan waa stampka ama tiimbarihii. Kanna gaarigi waaye. Kanna sidoo kale gaarigi. Kanna sidoo kale gaarigi. Kanna sidoo kale waa grand opening invitation. Kani waa shahaado sharaftii. Aad iyo aad aadna u mahadsantahay ustaad, waana kaa guddoomay. Allahna kula sii garab gala adna dadaalkaagii. Kanna sidoo kale waa invoicekiisii. Kan waa receipt voucherkii. Kanna sidoo kale waa stage bannerkii. Kanna sidoo kale waa stage bannerkii. Kanna sidoo kale waa stage banner. Kan waa book cover design, ustaadii. Laakiin meeshaan yar aan kuugu haystaa. Horta book cover qurux badanna waa soo design garaysay, laakiin waxa la rabo waxa waaye book cover ka hadlaayo kambanigaaga. Haddeer waxaa soo design garaysay book cover oo general ah, macnaha si guud book cover ooga hadlaayo, ama barashada salaada ahaado ama dhiirigelin ha ahaado, laakiin kaa aan rabno kaas maaha. Annual book cover design uu ahaa kambaniga, warbixinta sanadlaha ama billaha coverka loo isticmaalayo, warbixintaas marka lasoo bandhigayo, presentation lagu sameynayo ama lasoo daawacayo, coverka loo isticmaalayo waxa aan rabnay waa annual book cover. Marka general cover aadna soo samaysay adiga. Marka taasi waa qodob. Kan waa isla coverkii, kanna waa calendar designkii, kanna sidoo kale waa casekii, kanna waa koofidii, kanna waa calankii, kanna waa desk name plateka, kanna sidoo kale waa envelopeka ama bashqadii, kanna sidoo kale waa bakeri, kanna sidoo kale waa bakeri, kanna sidoo kale waa qalinkii, kanna sidoo kale waa shopping bag, kana waa airplaneka ama diyaaradii, kanna sidoo kale waa jacket, kanna sidoo kale waa keychain, kanna sidoo kale waa power bank. Waxaana waxqabad ah waa extra activity. Intaan oo kalena waa waajibaadkii laga rabay. Maasha Allah, Saalim Cabdifitaax, si fiican aad soo shaqaysay. Marka laga reebo posterada iyo coverka, inta kale si fiican oo qurux badan aad soo shaqaysay. Ardayga xig wuxuu noqonayaa Maxamuud Cabdiqaadir Jamuni, gaar ahaan final projectgiisii. Jamuni ugu horeyn hortaa magacyada kuma soo qorin oo listi bisa soo qortay, laakiin magacyada kuma soo qorin. Order listigana waxaa la rabaa sida warqadda ay ugu qoran tahay, sababtoo ah logoda number one ay ahayd. Haddii aad soo laba celisid, isla number one le inaad siisid, number 1.1 oo kale inaad samaysid. Kadib Facebook coverka number two ahaa, business cardka, ID cardka sidaasay isugu xigeen, laakiin hadda stampka number three ka dhigtay. Marka saa ma la rabin, waa feedbacka koowaad. Marka waxqabadkana aan sii fiirino. Kambanigiisa horta waxaa loo yaqaanaa Jamuni Digital Marketing. Okay, aan sii fiirino. Tani waa loogadiisii iyo midibadeydii. Tanna waa stampka ama timbarihii. Maasha Allah, waa si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan. Kanna hadda waa Facebook posterkiisii, midabadiisii iyo qaabka gradient uu ugu sameeyey.
Iyo qaabka simplicity-ga ah oo fudud ee hadda loo fahmi karo uu soo qabtay waa best, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan oo uu kusoo farayaraystay waaye. Kana waa posterkiisii, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Kana sidoo kale waa Jimco Mubaarak poster, si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay. Kanna waa business cardka. Business cardka, ustaad, meeshan fariintan yar aad kusoo qortay xooga waa laga maarmaa, sababtoo ah business cardka wax dhumitaankiisii kadib qofka loogu soo hagaajinayo maaha. Business cardka caadi ahaan ID cardka uu ka duwan yahay, waa kaarka ganacsiga waaye. Qofka inuu kaala soo xiriiro darteeda dadka aad usii siinaysaa, free-ana lagu bixiyaa. Qof walbana one time lena waaye, qofka toosaaba u siinaysaa, xataa makuu soo celinayo. Marka qoraalkan waa laga maarmaa, taasi waa taa. Haddii aan sii wadno, kani waa ID cardkiisii, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Okay, kani waa stage banner, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa isla stage bannerki. Kani waa letterhead design, si wanaagsan oo qurux badan. Okay, aan sii fiirino waxqabadyada kale. Kani waa hadda flyer saa rajeynayo. Okay, kani waa hadda roll up banner, kani waa calendar, kanna waa hadda billboard, kani waa hadda invitation card. Ustaad Jamuni, invitation cardka la rabo waxa waaye grand opening, xitaa sidaa way ku qoran tahay. Grand opening waa kaarka ama invitationka daahfurka waaye. Tusaaloo kale, xarun cusub aad furanaysaa ama munaasabadaad qabtaa oo sanad guuradii koowaad ah. Marka waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashatid sanad guuradii koowaad ee aasaaska kambaniga Jamuni Digital Marketing, wax saas camal inaad ku qortid aa la rabaa. Ama waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashid xarunta labaad ee Zobe ee Jamuni Digital Marketing, wax saas camal. Laakiin kan waa mid meher, midka haddeer aad soo qabatay, laakiin waa mid mehera. Meeshaana iconskiisii way ka maqan yihiin, malaha inaad soo ilaawday, balse waxaa fiican si 100% iconskiisii inaad soo gelisid, sababtoo ah iconka wuxuu tilmaam ka bixinaa fariinta inta ku qoran. Marka sidaasa hadda ay ku habboon tahay. Okay, aan kasii socono. Kan waa package offerkiisii, external activity waaye. Kani waa trifold brochure design oo bilaa sawir ah, sawiraantiisii inaad soo gelisidaa la rabay. Trifold brochurekan wuxuu u egyahay midaan qabanay ama cashar ahaan aan u bixinay. Caadi ahaanna waxaa la rabay waxa lasoo qabanayo oo dhan inay noqdaan wax qofka uu asaga soo alifay. Taasina waa taa. Kan waa calendarkii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kanna waa notebookii. Notebook asaga laftirkiisii waxaa la rabay annual book cover design. Notebook aa soo dhigtay si wanaagsan, laakiin isla notebookana casharkiisii YouTube-ku ku jiraa, lama rabin insha Allah. Iyo faylal qaar kale oo kaa maqan, iyagana wixii kaa maqanna groupkan soo dhignay inaa aragtaa rajeynaya insha Allah. Waa kasii socon doonaa. Bashiir Shariif Axmed, Bashiir iyo final projectiisii gaaran qaybta mockupka. Kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Mucalimu, maasha Allah. Aan sii fiirina marka Mucalimu Creatives. Kan waa Facebook coverkiisii. Labadan midabna waa midabada uu ku shaqeynayo, waa redka iyo bluega. Okay, kan waa hadda business card designkiisii, kan waa letterhead designkiisii, kan waa ID card designkiisii, kan waa billboard designkiisii, kan waa roll up banner designkiisii, kanna waa trifold brochure designka. Aan sii fiirina marka. Kanna waa hadda posterkii caadiga ahaa, kan waa normal posterka, kan waa stampka ama timbarihii, kan sidoo kale waa grand opening invitation, si cajiiba qurux badan. Okay, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher, kan waa stage banner design, kan waa hadda annual book cover design, kanna waa calendar design, kanna waa shopping bag, calan, disk and blade case, bakerigii take awayga. Okay, envelope, coffee, bakerigii caadiga, qalin, t-shirt. Intaana wax ka wadana waxaa la imaaday Bashiir Shariif Axmed. Bashiir, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay, waa sababta feedback badan aan lagaaga bixinin. Okay, ardayxi wuxuu noqonaa Daahir Bashiir Maxamuud, gaar ahaan final projectgiisii aan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mockupka. Daahir iyo waxqabadkiisii. Daahir horta order list uma soo qorin, hadduu soo qorayna qaybta koowaada ka maqan oo logoda ah, number one logoda la rabaa inay noqoto. Okay, kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Kahiya Hospital. Kan waa Facebook coverkiisii, kanna waa business card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letterhead designkiisii. Okay, letterheadka wuxuu ku habboon yahay ama uu ku fiican yahay in uu noqdo align left, left to right, inuu left ka bilaawdo bidix ku dhamaado. Laakiin hadda aligniga waa center, centerkana hadda kuma haboono qoraal oo paragraph in lagu qoro. Okay, kan waa ID card designkiisii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa hadda billboard designka, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kanna waa normal posterkii iyo Jimco wanaagsan poster iyo Subax wanaagsan poster. Midkan haddaanu soo noqono, kana waa stampka ama timbarihii, kanna waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa certificate awardkii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa envelopekii, kanna waa Receipt voucherkii, kanna waa stage bannerkii, kanna waa annual book cover design. Waa si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay. Kanna waa calendar design, kan waa t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa calan, kan waa bakeri, kan waa bashkhadii, kanna waa qalinki, kan sidoo kale waa desk nameplate, kan waa shopping bagi, kan waa caseki, kanna waa loogadii. Loogadii marka waxaa la rabay 01 inay noqoto. 01 waa ugu soo talagashay saa rajeynayo, laakiin O1 aad ka dhigtay. O1 maadaama O oo xaraf uu yahay, wuu ugu hoos maray. Laakiin haddeer haddii aan renaming ku sameyno, fiiri, oo zero aan inta ka dhigno, automatic caadi kan ugu soo horeeyo noqon lahaa. Marka sidaasaana la rabay. Laakiin waa wax adiga lagu xisaabinayo insha Allah. Ardayga wuxuu noqonaa Maxamed Axmed Xasan. Final projectiisii aan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mockupka. Maxamed muxuu soo qabtay? Horta kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Danwade Hospital, waa isla Danwade Hospital. Kani waa Facebook coverkiisii, maadaama hospital uu yahay waxqabadka uu qabtuuna ku cadeeyey. Okay, kanna waa business card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Laakiin Maxamed, waxaa ogaataa qaybta sare qoraalka kaa aaday inta space badana haysataa, xogeer inaad kasoo durjisidaa fiican, sababta business cardka waa 10 xabo wax hal mar la isku daabacayo. Waa hadhow cutter waxa loo yaqaanaa lagu jarjaraa. Marka jariinkaas madaxan sare haddii qoraal aad geysid, inuu kaa jarmaa macquula. Marka saa darteed marginal iska siiyaa ama space ku filan jariinkaas oo uusan qoraalka ayna kaa raacayna la iska siiyaa. Okay, kan waa letterhead design. Qoraalka aad iyo aad soo waaweyneysay, qoraal nidaamsan qurux badan inaad kasoo dhigtidaa ficnaaleed. Sidoo kalena magacaagii lineka loogu talagalay wuu dhaafsiisan yahay, inta inay ku wada socdaana ficnaan lahayd. Okay, aan kasii socono. Marka kan waa ID card designki. ID card sida inooga muuqata cabir ahaan xogtiisiina cabirkeedii aad u waaweyn yahay. Saa ujeedidna logoda cutteraa marayba, intaan cutterkii rasmiga la gaarin cutterkaagii caadigaa maray. Intaad spaceka haysatid marka waxaa ficnaaleed xoogeer inta hoos isaga soo dhigtid meesha, marka sida midkan oo kale space banaan ay noqoto, safe area. Marka taasina waa taa. Okay, kan waa hadda billboard designka, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design. Cabiradaad isticmaashan way kala duwan yihiin. Qodobka toddobaad mise sideedaad waxaa ku qoran cabirkaad isticmaalaysa inuu noqdo cabir saxa oo hadda isku mid ah, laakiin haddeer inta aad ay u kala duwan yihiin, way kala fogfog yihiin weliba. Okay, kan waa isla trifold brochure designki. Kan waa posteriski, hadday ahaan la jimco wanaagsan poster, subax wanaagsan poster iyo normal poster. Normal posterkaagina xogtiisii spaceyo badan oo inta ka haystaa, sawirada way yaryar yihiin. Sidoo kale derbiyadaana kala geesay geesaha, macnaha xogeer inta isku soo sikisid space ku filan maadaama haystid inaad ka faa'iidaysatid ay ahayd. Okay, kani waa stampka ama timbarihii, kanna waa car brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa shahaada sharafti waaye. Ustaad, aad iyo aadaan mahad celintaa iyo shahaada sharaftaaba kaaga guddoonnay, adigana Allah kula sii garabgala insha Allah. Okay, kan waa invoice designkii. Invoice designkiisii hadda haddaan fiirino xogta qayb ka mid ah, intaanan cutterkii rasmiga la gaarin haddeereba go-eenba. Marka waa sababtaan idin leeyahay marginka ku dadaala, marginka ku dadaala. Marginka wax la iska sameynayo maaha, ujeedaa laga leeyahay. Waxaan haddeer go'ay hadhow markii run loo daawaco sidaanay u go'i doonaan isi kasii daran, sababtoo ah marginka hadhow spaceka la jaraayo wax bini aadan la jarooyo ama cutterka automatic xataa hadduu rabo ha ahaadee bini aadana ku toosinayo meesha. Waxaa macquula xogta qayb ka mida inay baxdo. Sidaan oo kalena haddii xogta xuruuf ka mida jarmaan, fahankii meesha waxa ku qornaaya yaraanayo. Marka taan inaa ogsoonaatiina fiican, marginka ha lagu dadaalo insha Allah. Okay, kan waa isla receipt voucherkii, kanna sidoo kale waa stage bannerkii, kanna waa hadda stage bannerkii, kanna sidoo kale stage bannerkii, kanna annual book cover design, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa isla annual book cover design, kan waa calendarkii, kan waa calendar, kan waa casekii, kan waa calankii, kan waa desk nameplate, kanna sidoo kale waa koofidii, kan waa bakeerigii, kanna waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtigii, kanna sidoo kale waa shopping bag plus capka. Okay, intaana wax qabadana waxaa la imaaday Maxamed Axmed Xasan. Maasha Allah, waa kuugu hambalyeyna Maxamed. Ardayga wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Xuseen Saleebaan. Final projectgiisii aan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mockupka. Cabdiraxmaan waxqabad mala imaanin. Okay, ardayga wuxuu noqon doonaa Nuur Axmed Jimcaale. Final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Nuur iyo waxqabadkiisii. Nuur kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Jimcaale Design aa loo yaqaanaa, GED. Okay, aan sii fiirino. Tani waa isla logodiisii, inkastoo color ahaan inay kala duwan yihiin aan filayo, laakiin tani mockupka maan u xisaabnaa, hadhowaan ka warbixin doonaa insha Allah. Laba color kala duwan waayo. Okay, Jimcaale Design coloradaanu ku shaqeynayaa. Marka colorka logodii koowaad waaye, waa isla colorkiisii uu ku wataa, color brandigiisii. Okay, Jimcaale saad aragtid qaybtan hoose iyadana wax baxaya wax waaye QR codekaagii. Qaybta saarana cutterka wax yar wuxuu u jiraa inuu jaro sawirkaagii. Marka saa darteeda marginka ku dadaal, insha Allah. Okay, kan waa ID cardkiisii, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kanna waa letterhead designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan, inkastoo iyadana marginkiisii hagaajin yar uu u baahan yahay. Aan sii wadna. Laakiin kani waa hadda billboard designkiisii. Billboardkaaga qurxin uu u baahan yahay, ustaad. Kan waa roll up banner design. Roll up bannerkanna waa midkii aan casharka ku qaadanay, 99% waa isla asagii. Mana la rabo design cusub unique ah. Fursad kugu filan oo aad kaga soo fikirtidna waa lagu siiyey, marka mid cusub waa lagaa rabay. Okay, kan waa jimc wanaagsan poster, xooyar qurxin u baahan yahay. Kan waa normal poster, asna qurxin u baahan yahay. Saa ujeedid, hal sawiraa lasoo geliyey, intan waxaa lasoo dhigay "Today's offer 50% off". Hadda posterkan saa ujeedid, xitaa logoda si fiican uma muuqata, marka qurxin badan u baahan yahay. Ka hadal badan uma u baahna, wax muuqda waaye. Okay, kan waa stampka ama timbaraha. Kan waa shahaade sharafti waaye. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa shahaade sharafta, waana kaa guddoonay dadaalkaaga iyo juhdiga aad courseka ku bixisay iyo inta aad ku gudi jirtayba waan kaaga mahad celinaa. Allahna kula garab gala, Allahna kuugu anfaco, insha Allah. Okay, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa invitation card design. Laakiin invitationka wuxuu la mid yahay midkii Jamuni oo kale, nikaax waa nikaaxna ma la rabo. Waxaa la rabaa grand opening invitation, invitation daahfur ah oo kambanigaaga ku saabsan inaad soo qabatid aa la rabaa. Kan laakiin waa nikaax, mana la rabo gebi ahaantiisiiba. Okay, kan waa car branding, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa koofidii, kan waa desk flagi, kanna sidoo kale waa bakerigii, kanna sidoo kale waa qalinkii, kan waa desk plate, kan waa shopping bag. Intaana wax ka wadana waxaa la imaaday Nuur Axmed Jimcaale. Ardayga xigaan fiirin doona Maxamed Cabdulaahi Abukar, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Maxamed iyo waxqabadkiisii aan fiirina. Marka kambanigiisa horta waxaa loo yaqaanaa Sinai Real Estate. Maasha Allah, waa kambani real estate ah. Okay, aan fiirina marka. SER waa logodiisii, midabada uu isticmaalayana waa midabadaas. Okay, kana waa stampkiisi ama timberiisi. Order list uma qorno, ustaad. Order listiga soo qortayna qaabka loo rabay ma aha. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, kanna waa isla billboard design, kan waa billboard design, kan waa letterhead design. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa calankii, kan waa t-shirtii, kan waa invoicekii, kanna sidoo kale waa ID card designkii. ID card wanaagsan oo qurux badan, inkastoo ID cardkan uu shabaho midkaan casharada ku qaadanay. Marka waxa la rabo dhanna waa wax cusub oo curinta qofka uu asaga uu leeyahay. Okay, kan waa business card design. Asna wuxuu shabahaa ilaa xad midka casharkan ku qaadanay, inkastoo intan spacekiisi inaad dheelatirtid ay ahayd. Xoogo kor spaceka uu ka haysto, kor uu ku dhegan yahay ama uu u dhow yahay, intan space badan uu ka haystaa. Marka xoogo yar hadda inta iska soo deji sidaa fiicnaa lahayd, centerka aad iska keentid. Okay, kan waa posteriskiisii, soo wanaagsan poster oo qurux badan. Normal poster oo xoogo yar qaabeyn u baahan, gaar ahaan qaybtan contactiska gebi ahaantoodiiba qoraalka aad uu isku saaran yahay. Jimc wanaagsan poster oo qaabeyn yar u baahan, sababtoo ah backgroundka sawirka yaalo iyo qoraalka ku qoran xoo way iska soo dhex muuqdaan. Waxaa fiican backgroundka ugu yaraan inaad opacitygiisii yareysid si qoraalka ay caadiga si rasmi loo arko. Okay, kan waa car branding, kanna waa khalinkii, kan waa certificate award, midkaan casharada ku qaadanayo u eg yahay. Markasaa darteeda waxa la rabo dhan waa wax cusub oo curinteedii aad leedahay. Kanna sidoo kale waa shopping bag, kanna sidoo kale waa envelope amba bashqad, kan waa roll up banner, kan waa trifold brochure design, kan waa certificate award, kanna sidoo kale waa bakery, kanna sidoo kale waa desk plate, kan waa shopping bag, kanna waa calendarkii, asagana wuxuu shabahaa midkaan casharada ku qaadanay. Kan waa stage bannerkii, asagana wuxuu shabahaa midkaan casharada ku qaadanay. Kan waa stage banner, kan sidoo kale waa stage banner, kanna sidoo kale waa annual book cover design, kan waa hadda invitation card design, desk flagi, koofidii, keiskii, jimc wanaagsan poster, receipt voucherkii iyo wixii kale oo dhan intaan uu hadda kasoo qabtay. Asagana Maxamed Cabdulaahi Abukar hambalyaan leenahay. Arday xigaan fiirin doonaa Cabdicasiis Cumar Ibrahim, final projectkiisii, gaar ahaan qaybta mockupkan fiirin doonaa. Cabdicasiis iyo waxqabadkiisii. Horta kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Hargeysa Health Center, Hargeysa, Somaliland. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, si wanaagsan oo qurux badan waaye. Kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkiisii, kanna sidoo kale waa ID card designkiisii. Ustaad, ID cardkan xooyar xogta ku jirto aad ay u kooban tahay, baaga camal xooyar instruction oo kale la rabay inaad ku qortid. Okay, aan kasii soconno. Kan waa billboard design. Waa billboard iska maran intiisii badan. Xataa hadduu rabo ha iska marnaado, laakiin waxaa ficnaan lahayd inaad qaabeyn ku sameysid meelahan yaroo cadaanka spaceka badan oo kale ah.
Kan oo kale axsan center inaad iska keentid, waxyaala un inaad qaabeyn ku samaysid, sidaasaa fiicnaan lahayd. Okay, kan waa roll up banner designkiisii, ka hadal ma laha. Kan waa trifold brochure designkiisii, wax xooga kuma jirto. Trifoldiga qaybtiisii kala aabay, xog badan kuma jirto. Trifold inta badan xogaa lagu qoraa vision, mission, aboutka, why we choose uska, our serviceka, contactska, waxyaalahaas oo dhanaa lagu qoraa, waxyaalahaas oo dhanaa lagu qoraa. Marka aad iyo aad usoo koobtay saan rajeynaya, ma la rabin. Marka kan waa Jimco Wanaagsan poster, kan waa stampka ama timbrihii, kan waa car brandingki, kan waa isla car brandingki, kan sidoo kale waa grand opening invitation kaan rajeynaa. Asagana hadda saa ujeedid wax badan xog kuma qorana. Okay, kan waa certificate awardka, si wanaagsan oo qurux badan aad soo qabatay. Kan waa hadda stage bannerki, kanna sidoo kale waa book cover designki, kan waa calendar design, kan waa t-shirti, kan waa koofidi, kan waa bakeri, kan waa qalinki. Kan intaana wax qabadana waxaa la imaaday Cabdicasiis Cumar Ibraahim. Ardayga xiga Isra Ismaaciil Cabdi, gaar ahaan qaybta mockupka aan fiirino. Isra, horta order list kuguma qorna. Order list inaa usoo qortidaa ficnaan lahayd, 1, 2, 3, 4, 5, sidaasaa fiican, waana sida shuruudda ka mid ahayd. Ficnaasho kalimaana shuruud ka mid a shuruuduhu ahaa. Okay, kani waa hadda xafladii daafurka ama grand opening invitationkii. Aan si fiirino waxqabadka intiisii kale. Kan waa certificate awardkii, kan waa billboard designkii, kan waa trifold brochure design, kan waa hadda business card design. Business cardka xogta meesha ay taalo iyo spaceka cadaanka badan, logoda intayba taalaa mar labaad in lasoo celiyo maba ku habbooneenba. Haddaad soo celinaysidna geeskan inta dhigtid, sababtoo ah intana qoraal ahaana ugu qortay, intana logo ahaanay u taalaa, marka space badanaa kaa baaqday. Waxaadna ogaatiin business cardka waa shay aad u yar, sida ID cardka uu ku cabir yahay, ID cardkii oo la jiifiyey waaye. Marka haddii qoraal iyo logo iyo qoraal kale aan ku buuxinaa dhahdiin, hadha wax la arki kara ma ka soo baxayaan, asagaaba yarba. Marka si loo arko space ku filan inaad siisid waaye. Xitaa iconskaagina cabiradoodii ma sinna. Marka aan kasii socono, kan waa gaarigii, kan waa hadda keychainkii, kan waa certificatekii mar labaad, kanna sidoo kale waa desk nameplate-kii, kana sidoo kale waa Facebook coverkii, kan waa posterka, xoogaa yar qaabeyn yar u baahan yahay asagana, kan waa Facebook coverkii, isku aadin u baahan yahay asagana. Iconkan iyo iconkan iskuma aadisna, iconkan iyo iconkan iskuma aadisna, joog joog ahaanna isuguma aadisna. Marka isku aadin u baahan yahay, way kala qaloocan yihiin. Kan waa da book coverkan rajeyna oo annual book coverka logoda bisaa lasoo saaray. Kan waa ID cardka rajeyna qaybta baaga. Baagana inta badan instructionka lagu qoraa, laakiin logo bisaa lasoo saaray. Waa kana frontigiisii ID cardka. Okay, kan waa invitation card design, kanna sidoo kale waa logodii, kanna sidoo kale waa logodii, kanna waa qalinkii, kan waa bakeri, kan waa calendarkii, kan waa receipt voucherkii, kan waa receipt voucherkii, kan waa hadda letterhead designkii, kan waa stampka ama timbrihii, kan waa roll up banner designkii, kan waa shopping bagii, kan waa stage banner designkii, kanna sidoo kale waa t-shirtigii. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Isra Ismaaciil Cali. Axmed Cabdicasiis Aadam final projectkiisii, gaaraan qaybta mock upka. Axmed, aan fiirin waxqabadkiisii. Kan horta waa annual book report design. Waxay ka dhigan tahay order list uma soo qorin. Haddaad usoo qorteen tirada qaybta dambaad siisay inaad ugu soo tirada inay soo horeysay eed si tira ahaan ay isugu xigsadaan. Hadda tira ahaan isuguma xigsana, xaraf ahaan ay isugu xigsanaan. A ayuu ka bilaabana ilaa to Z, sidaas wahay. Marka khaladaa meesha ka jiro. Okay, kan waa certificate awardki. Certificate-kana insha Allah baaritaan rasmi aan ku sameyn doonaa, sababtoo ah waxaa la rabaa wax walboo la qabanayo qofka curinteedii inuu asaga uu leeyahay. Okay, kanna waa billboard designkii, kan waa business card designkii, kan waa calendar designkii, kan waa car brandingkii, kanna waa casekii, kanna waa desk nameplate-kii, kan waa calankii, kan waa envelopekii, kan waa Facebook coverkii, kanna sidoo kale grand opening invitationkii, kan waa ID card designkii, kanna waa invoice designkii, kan waa koofidii, kan waa pizza box, kanna waa letterhead design. Letterheadkaagana Lorem ipsum kusoo qortay, mamnuucuna ahaa, shuruud dhanaa ku qornayd, xitaa qaybta dambena ka raaciyey, qoraal ahaanay xitaa u qornayd inaad fiirisiday ahayd. Marka saas darteeda iyadana nidaam ama shuruud ku qabanayaa jiro. Kani waa hadda logodii. Okay, kan waa isla logodii, kanna sidoo kale waa bakeri, kanna waa logodii sidoo kale, kan waa qalinkii, kan waa hadda posteradii, si wax wanaagsan poster, normal poster iyo okay. Kan waa receipt voucherkii, kan waa roll up banner designkii, kan waa shopping bagii, kan waa stage bannerkii, kan waa stampkii, kan waa trifold brochure designkii, kan waa t-shirtigii.
Intaana wax ka wadan waxaa la imaaday Axmed Cabdicasiis Aadam. Axmed, qodobada aan kuu sheegay inta kaleba, insha Allah natiijadaadi adigii dhammaan ardayda kaleba groupkan soo dhigi doonaa insha Allah. Labadan arday haddeer aan ku xijin doono waa laba arday Photoshopka kasoo haray qiimeyntoodii. Waxaan ku hormari doonaa Cadnaan Maxamuud, final projectkiisii, gaar ahaan qaybta mock upka. Cadnaan haddaan fiirino mock upkiisii, okay, inta qaybtan kambanigiisa waxaa loo yaqaana Rasmi Digital. Okay, Rasmi Digital aan sii fiirino. Maasha Allah, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designkiisii, kan waa ID card designkiisii, kan waa billboard designki, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa suux wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa timbre ama stamp, kan waa card branding, kan waa stage banner design, kan waa certificate award. Ustaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Shahaadada waa kaa guddoomay anigii dhammaan tiimkaba. Adigana dadaalka aad ku bixisay iyo juhdiga aad ku bixisay course-ka Allah kula sii garab gala insha Allah. Kan waa invoice, kan waa receipt voucher, kanna waa calendar, kan waa calendarkii, kan waa bakeri, kan waa t-shirti, kan waa koofidii, kanna waa calankii, kanna sidoo kale waa envelopekii, kan waa qalinkii, kan waa desk name plateki, kanna waa shopping bagii, kan waa caseki. Intaana wax ka wadan waxaa la imaaday Cadnaan Maxamuudaa la imaaday. Ardayga xigaan fiirin doona Maxamed Axmed Xuseen. Maxamed iyo final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock upka. Maxamed iyo maxaa uu soo qabtay? Maxamed kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Mahad Design. Okay, midabaduu isticmaalayana waa jaallaha iyo bluegan. Kana waa Facebook coverkiisii, kan waa loogadiisii, kanna waa business card designkiisii. Inkastoo business cardka xogta gees ay taalo oo laga yaabo cutterka inuu maro, xitaa qaybtan sare ahaana inuu cutterka maraa macquula. Kana waa letterhead designkiisii, qoraalka isaga laftirkiisii habeen yar u baahan yahay. Kana waa ID card designkiisii, kan waa billboard designkiisii. Xogtana qaybta sare ay taallaa oo madaxuu ku dhejiyey. Intan space badanaa ka banaan, waxaa ficnaan lahayd inuu habeyn badan ku sameeyo. Kan waa billboard designka, sidoo kale iyadana habeyn badan ay u baahan tahay. Kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design. Cabir ahaan iyo naqshad ahaan ku noqosho u baahan yahay. Okay, kan waa Jimco wanaagsan poster, si wanaagsan oo qurux badan, laakiin masjidka xoogaa yar hoos intuu dhigtid, qoraalkanna hoos soo dhigtid, loogadaadina hoos soo dhigatid, si spacekan inta ka bannaan inta aad oga soo sikatid oo hoos aad usoo wada dhigtid. Okay, kan waa stampka ama timbarihi, kan waa card brandingki, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa grand opening invitation, kan waa grand opening invitation, kan waa invitationkii daafurka ahaa, kan waa certificate awardkii. Wasaad aad iyo aad aa umahadsan tahay, shahaado sharaftaana aad iyo aadaana kaaga guddoomay. Kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa t-shirtigi, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa calankii, kan waa hadda extra activity, kan waa bakeri, kan waa hadda external activity, kan sidoo kale external activity, kan waa shopping bag laakiin envelope ah kusoo qortay ustaad, kan waa isla shopping baggi, kan waa qalinkii, kan sidoo kale waa caseki, kan waa desk name plateki, kan waa saacadii, waa external activity, face mask external activity. Kuwaan oo dhan waa external. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan aan soo qabatay. Dhammaan ardaydan haddeer maanta qiimeynta ku sameyn Illustrator ay kusoo wada qabteen, marka laga reebo labadan arday oo Photoshopka ka haray, inta kale Illustrator ay kusoo qabteen. Qiimeyntii hadda intaasaan kusoo gabagabeynay. Waxaa dhiman natiijadiinii rasmiga iyo shahaadiinii, intaba groupka hadda soo dhigi doonaa insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.